Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo dalka Mareykanka ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan gobolka Ohio, ayaa kulan la qaatay qaar ka mida jaaliyadda, asagoo usoo bandhigay hay-adda uu madaxda ka yahay ee Yaasmiin Foundation. Safiirku waxa uu ka warbixiyey marxaladihii ay Yaasmiin Foundation soo mareen, halka ay joogaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Gacanta waxay ku hayaan dad u badan caruur oo qaba baahiyaha gaarka, kuwaas oo aan helinin adeegii loo baahnaa, laakiin dadaalkooda ay meel fiican soo gaarsiiyeen. Maxamed Cali Nuur America waxa uu ka codsaday jaaliyadda gobolka Ohio inay ka geystaan gacan waxyaabaha looga baahan yahay in dadkaasi loogu adeego, oo ay ku jiraan caruur indhahala, kuwa araggala, kuwa agooma iyo weliba kuwa baahiyaha kale ee galagedisan qaba. Inta badan dadkii ka hadlay oo loo daaray muuqaalo muujinaya waxqabadka hay-adda Yaasmiin Foundation iyo halkii ay soo gaartay haatan, waxa ay ka marqaati kaceen in howlo adag ay bulshada u hayso Yaasmiin Foundation, islamarkaana loo baahan yahay in la gacan qabto. Yaasmiin Foundation inta badan dadkii kasoo qayb galay meeshaasi waxa ay ugu deeqeen dhaqaalo qof walba intii uu awooday. Barnaamijkii looga hadlayay amuurtaasna waxay u dhacday sida tan.
Program la odhan karo waa kii ugu horreeyey ee taariikhda inta ah hadda aan wax kala garanayey aan makhraati ka noqdo. Siyaasi, aqoon-yahan, madax dhaqameed siyaasi ah, dowlad matela, maxaanku dhahdaayey, in badan dowlad u shaqaynayey, siyaasadda weli ka hanqaba, maxaanku dhahdaayey, ambasador soo noqday, shagooyin kale oo siyaasadeed soo qabtay, misena kolka aanu haynin kursiga siyaasadda aanu fadhiyin, isku dayey wejigiisa, aqoontiisa iyo sharaftiisaba inuu ugaga faa'iideeyo dadka badan ee la yidhaahdo waa vulnerable people-ka ama waa dadka baahiyaha gaarka ah qaba, hadday noqon lahayd mid dhegala, hadday noqon lahayd mid indhala, hadday noqon lahayd mid labadabala, hadday noqon lahayd mid, maxaanku idhahdaa, lugaha iyo gacmahaba lixaadkoodii aanu dhammaystirnayn, in wax loo qabto, la tababaro, wax la baro, qalinka la baro, akhrinta la baro, dhegaysiga iyo qoraalka intaba la baro. Run ahaantii waa mashruuc, maxaanku idhahdaa, bilow ah. Hadda ka hor aynaan arag nin siyaasi ah. Wax badan baynu aragnay siyaasi inoo yimi oo kursi doonaya. Wax badan baynu aragnay siyaasi inoo yimaada oo lacag doonaya. Wax badan baynu aragnay siyaasi inoo yimaada oo mansab iyo magac iyo, maxaanku idhaahdaaye, maamuus doonaya. Laakiinse maanta waxaynu haynaa siyaasi aqoon-yahana, xil badan qabtay, haddana ina leh gacantiina ii fidiya. Aad iyo aad run ahaantii wax ku dayasho mudan weeye. Madaxweynayaasha adduunku markay shaqooyinka ka tagaan waxay aadaan inay dadka u qabtaan waxyaabaha, maxaanka, bini aadamnimada ah, waxyaabaha humanitarianka ah. Laakiin maanta waxaynu haynaa walaalkeen Maxamed Cali America oo run ahaantii hawshaas isu xilqaamay, muddo dhowr sano ahna sida laysheegay ka shaqaynayey. Waxaynu marti dhammaanteen inoo ah maanta Yaasmiin Foundation. Marka dad muslimiinaynu nahay, inta aynaan bilaabin mashruuceenna waxaynu ku bilaabayno, waxayna inala jooga xafidahullah Asheekh Cabdinaasir Alqaari Alimaam. Insha Allah isagaan rabaa inuu aayado qur'aan ah inoogu bilaabo xafladdan, ka bacdina aynu gudagalno sidii wixii ku xigay insha Allah aynu u qaadi lahayn. Aad baan idin salaamaya, Sheekh Cabdinaasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. بارك الله فيكم. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ووالاه، بعد. الحفل الكريم، dadka xafladda isugu yimid dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda haadihi taxiya, xaqiiqatan aayaddii ugu horeysay aan ku furfurtay qiraa'adaydii, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, kulankaynay ka hadlaysaa. Kulankan waa kulan lagu doonayo in maaragtay wax lagu taro dad walaalo ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah. Maaragtay loo baahan yahay dadka oo dhan inay u qumaan camalkaas. Waxaa ka yaab badan xilliga ay ku soo beegantay oo maaragtay dadka la isugu yeeray camalka inay qumaan. Waa xilliga 10-ka Dilxija iyadoo gudaheedii lagu jiro ayay ku soo beegantay. 10-ka Dilxija waa garanaysaan oo shalay Ilaahay inoo bilaabay oo maantana laba ay tahay. Maalmaha Ilaahay abuuray maalmaha ugu fadliga badan weeyaan, maalmaha ugu khayrka badan weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo camal saalix la sameeyo oo ka fadli badan maalmahan ma jiraan, buu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam. Camalka saalixa ee la samaynayo oo maaragtay ka fadliga badan maalmahan la samaynayo usan jirin waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf, macruuf in la isfaro, wannahyi can ilmunkar, munkarkan la iska reebo. Macruufka la isfarayo waxaa ka mid ah dadka in wax la taro. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa la isku eedaynaya marka aakhiro la tago, dad baa naar gelayo. Waxay u gelayaan waxay ahaayeen kuwa aan isku boorinin maskiinka in wax la taro oo maaragtay la quudiyo. Alamru bilmacruuf haddana waxay sii tahay laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dad badan faqidda ay faqaan, ay si gooni u kulmaan, ay dadka ka faqaan, ay u showraan, khayr badan kuma jiraan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wax badan, dad badan, inta badan dadka faqoodii wax ay ku faqaan waa wax dembi ku jiro. Qabiil ha la taageero, dad ha lala dagaalamo, hub ha la aruuriyo, maaragtay dad ha la dilo, aan aargoosano, aan maaragtay si yeelno, aan dalkii burburino. Dad badan baa u faqa, waad garanaysaa.
Hada alijtimaac, kulankan wuu ka duwan yahay kulamadaas. Wuxuu uga duwan yahay kulan la rabo dadkii lagu faray, lagu amray inaad taageerto, aad wax u qabato, aad dadka nafcigoodii ka shaqayso, kii wax lagu tarayay weeyaan. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa. Qof amraya sadaqa dadka wuu la faqi karaa si gooni ah. Walaalow, dadka aan wax tarno. Dadka cidna uma istaagin, cidna uma qumin, xaaladoodii waa liidataa. Walaalayaalow, aan u qumno dadka, aan wax tarna ayaa meesha loo taagan yahay. Waxaa kaaga daran dadka wax la tarayo waa dadkii ugu liitay. Waa indha laayihiin qaarkood, waa dhego laayihiin, meel bay laayihiin. Adiga marka shukri baa kugu waajibay maanta. Shukran adigoo ku mahadinaya Rabbiga, oo Rabbigaana uu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ii shukri noqdaan oo shukri aad la timaadaan, aad ii mahad noqdaan, oo maaragtay mahadnoqan waxaa ka mid ah inaad wax bixiso, inaad cibaadadii la timaadid, shaygii maaragtay qofkii aad uga roonayd inaad wax tarto. "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad iga shukrisaan, waa idin ziyaadinayaa. Qof jecel ma jiro maanta. Haddii la yidhaha indhahaaga wax yar xooga waxbaa ku soo socdo, waa ordayaa, ilaa Jarmalkaa la aadaya. Waan ognahay, lacag kastaan ku bixinaynaa. Ilaahay baa ku siiyey, waa nicmo aad haysatid. Dhagaha aad wax ku maqlaysid waa nicmo aad haysatid. Lugaha aad ku soconaysid waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Haa, Ilaahay kaama dhigin handicap. Dalka aan joogno gaalaba ha noqdaane, dhinaca waa nooga horeeyaan, waa nooga fiican yihiin. Dadka qaarkood aba maaragtay arrintaa darteed waxaa laga dadka qaarkood inay u gaaloobaan markay arkaan wanaagoodii iyo waxtarka ay wax tarayaan dadka maaragtay liita, dadka muslimiinta ugu horeeyo oo Ilaahay amray inay arrinkaa u qumaan. Walaalkeena khayr badan Allaha siiyo, isagoo darajada maaragtay siyaasadda ka gaaray, haddana inuu saaci yahay oo ka shaqaynayo waxtarka dadka dhibaataysan oo ummaddiisa ka mid ah, uuna u warhayo, uu rabo inuu maaragtay gacan qabto. Waxa ugu liito aan wax ku tari karno inaan waxaan u qaban karno. Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayru lcibaadi, khayru nnaasi anfacuhum lilcibaad." Lafdi kale waxaa soo haray: "Khayru lcibaadi anfacuhum lilcibaad." Khayru nnaasi anfacuhum lilcibaad. Dadka yaa u khayr badan? Waxaa u khayr badan dadka kan wax tara oo nafcigiisa uu soo gaaro dadka. Yaa wax la tarayaa? Dadka waa sii kala mudan yihiin. Waxaa ugu mudan xaqiiqatan qofkaa dhulka yaala. Adiga waxaa laga yaabaa haddii maanta muxaadara lagu jeediy, waa maqlaysaa, waa dhegaysanaysaa, waa ka faa'iidaysanaysaa. Qof aan waxba maqlayn baa la rabaa in wax la baro, waxbarashada ma aragtay wax loogu taro oo qarash lagu bixiyo. Waa inaad ku bixisaa. Dalkeena cid u maqan ma leh, cid u taagan ma leh, annagaa dad u ah. Qof kastoo wax maanta galabta ku talagal. Marka hore waxaad samayn doontid waxa weeyaan xilli fadli badan, zaman fadli badan baad ku sugan tahay. Xusuusnow, cashru Dilxija ku sugan tahay. Aaniyan, waxaad xasuusataa camal saalix baad ku sugan tahay. Intaad meeshan goobta aad fadhido, aadna u fadhido inaad dadkaa wax tarto, ood maaragtay rabtid maaragtay kulanka u timid inaad gacantaadii maaragtay, alyad alculya khayru min alyadi sufla, gacanta wax bixinaysa midda hoosaysa wax qaadanaysa waa ka khayr badan tahay. Waxaad soo gelaysaa khayru lcibaad, addoommada kuwa ugu khayrka badan oo maaragtay nafciga badan leh. Waxaa intaa kuu sii dheer shukru nicamkii lagaaga baahnaabaa meeshaan ku gudanaysaayo. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey aad haysatid, dadaan haysanin baa wax ku taraysaa, min baabi shukri nicam weeyaan. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmooyinka Ilaahay ku siiyo loo baahan yahay inaad ka sheekayso waxaa ka mid ah nicmatulcaynayn. Waan isku soo laaban doonaa maalmahan. Xusuusnaada, camalka khayrka badan ha la sameeyo, ha la badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida ugu wanaagsan maaragtay ha looga faa'iidaysto 10-ka maalmood. Waxaa looga faa'iidaysanayaa, Nebiga sala Allahu calayh wasalam si gaar u tilmaamay, maaragtay aan maaragtay uga faa'iidaysanayaa altaxmiidu, alxamdu lilah, qowlu alxamdu lilah oo Ilaahay lagu ammaanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu mahad celinayo in la badiyo. Watasbiixu, subxaana Allah, in la badiyo. Watahliilu, laa ilaaha ila Allah oo tawxiid ah in la badiyo. Allahu akbar in la badiyo, ama Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. 10-kaa maalmood meeshaad taagan tihiin, ama suuqa ama guriga ama waddada, ku akhriya atakbiir lmutlaq. Waa open, waa furan yahay. 10-kaa maalmood way furan tahay, ilaa maalmaha ciidda way furan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Aquulu hada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka walaalaheen ah ee dhibaataysan dhibaato horta markuu inuu ka qaado, kuwa u kaalmeeyo oo u taagan u saciyinay walaalahooda inay wax taraan, Ilaahay ha inaga tigo naga dhigo, Ilaahay ha inaga dhigo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii kelmado badan oo la odhan lahaa shiikhaa qaatay. Haddana waxaa insha Allah inoo jooga clip aynu ku daawan doono dadka maanta loo taagan yahay ee la rabo in wax la taro, dadka ay yihiin iyo siday u eeg yihiin. Marka insha Allah intaan clipka la daarin oo nalalka la demin, insha Allah waxaa laba qof baan siin doonaa, maadaama waqtigu inagu yaryahay, xilliga aynu haysanaan uu 9 saacad hadda wax la yahay insha Allah. Marka guddoomiye Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, baan rabaa inuu kelmad yidhaahdo, hal daqiiqa aan ka badnayn. Marka insha Allah rag badan oo muxtarimiina jooga, haddaan idin dhaafdhaafo wakhtigaan beekhaaminayaa. Waxaan rabaa inaan sheekha wakhti badan siiyo, marka hayga cadhoonina insha Allah. Sheekha.
Ambassador Cali America wuxuu u yimid inuu wax ku taro dad Soomaaliyeed oo u baahan taageero, aan awoodna u lahayn inay iyagu wax qabsadaan, siduu hadda shiikhu sheegayey. Innagana waxayna saaran mas-uuliyadda. Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, wax walbaa inaga dhexeeya, dhalasho iyo dhaqan iyo dal iyo dad iyo diin iyo luuq, wax walbaa inaga dhexeeya. Waxaana loo baahan yahay markii arrimahan oo kale khayriga ay yimaadaan inaan isgarab istaagno, oo haddii nin tala keeno ama uu yidhahdo waxbaan qabanayaa, inaan ninna uusan ka fiirin angle, si dhab ah in looga qayb qaato. Waynu ognahay lacagaan waxaan ku bixinnaa baadhi baan ku bixinnaa, lacagaan waxaan ku bixinnaa dagaalaan ku bixinnaa, lacagaan waxaan ku bixinnaa waxyaalo badan baa lagu bixiyaa. In maanta dadka Soomaaliyeed waynu ognahay dowladdeenna awoodda ay leedahay, waynu ognahay waxa waddankeenna ka dhacay 30kii sano. Cali America wuxuu u fakeray sida hadda uu sheegayey walaalkay Kayse, wuxuu u fakeray hadda haddaa fiiriso waddamada Maraykanka oo kaleeto, niman waxaa la yidhahdaa Habitat for Humanity oo guryaha dadka u dhisa. Yaa dhisay? Wuxuu dhihi jiray oo madaxweyne ahaa, markuu ka tegey wuxuu bilaabay Habitat for Humanity oo guryahan dadka loo dhisayo. Clinton wuxuu sameeyey foundation buu sameeyey, Clinton Foundation baa la dhahaa. Everybody oo meel ka taga annaga warlord buu noqdaa, qabiilkii inta ku noqdo uu dadka sara ka soo jifaaya, yidhahdaa dagaalan.
Insha Allah haddana waxaan u yeerayaa xildhibaan hore, oday dhaqameed, dhal culamaa udiin, alxildhibaan hore Sheekh Maxamed Yuusuf Direed. Runaantii aada loo wada yaqaanaa. Insha Allah isagana dhowr kelmadood oo arrintan ku saabsan insha Allah siinaya isagana. Xildhibaan, soo dhow insha
Dadkan sharafta badan iyo dadkii noo soo agaasimay hawshan waa u mahad celinayaa. Arrinkan waa arrin wanaagsan. Ninkan hadda hawshan xafladdan loo qabtay, anigu waxaan ku ogaa siyaasi isagoo ambassador ah. Markaanu Ambagaatiya joognay, wuxuu sameeyey Nairobi markuu safiirka noqday, Soomaalida waa la isku xirxiri jiray, 20 Soomaali oo la gadanayo. Ninkaa waxbuu qabtay. Anigu waxaan islahaa maantay madaxweyne iyo miyuu idinka rabaa? Hadduu indhalayaasha u tegdana waa mahadsan yahay, laakiin dad baa la dilay. Maxaa indhala? Ninka indhala waaba noolye, saacaddan dad baa dhimanaya. Waxaan u baahannahay nabadda horta in laga shaqeeyo ayaan u baahannahay. Dad badan baa dhintay, dadkaana lacagtii aan dagaalka ku bixin jirnay aan sadaqada u ragno. Waxaan ku baaqayaa in lacagtii qurba joogta uu guddoomiyaha u yahay Xasan, lacagihii qabiilka lagu bixin jiray aan ku bixinno nabadda. Nabadda maxay ku imaan kartaa? Aan qabiil ka guurno, aanu dowladda ku taageerno hadalka ay sheegtay oo ah one man one vote. Inkastoo siyaasiyiintu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ay yihiin, oo kulligood kuwa hadda mucaaradka iyo kuwii kale kulli waxay yidhaahdeen nabadda one man one vote, one man one vote. See ku heli karnaa annagu? See wax ku tari karnaa qurbajoog haddaan nahay? Markii axzaab laga dhigo dadka siyaasadda waa geli karnaa, laakiin hadduu dadku qabiil yahay, qabiil indhoolana uma gargaari karo, ka indhahala midkii la dilay ka waran. Marka ambassadorka wuu mahadsan yahay, laakiin ambassador indhoolo keliya maahane, dadka in la nooleeyo aanu kaa rabna.
Halka galabta waxaan u malayaa intii aanu ahaa iyo joogay xaflad iiga qiimo badan xafladdan galabta la iigu yeeray inaysan jirin, sababtoo ay tahay wixii hore aanu tegi jiray, ama campaign ha ahaato ama olole ha ahaato ama qof xil markaa haya oo na soo booqday oo la soo dhoweynaya ha ahaato, intaba waxaa ka mudan in dadkii iyo dalkii wax lagu celiyo oo dadka weliba baahiyaha qaba wax loo qabto.
Maxamed Cali America dib haddaan ugu noqdo, anigu ilaa 2004 waa wada shaqaynaynay. Meelo badan baanu soo wada maray, safarro badan buuna noogu yimid dalka gudihiisa, Baydhabo, Jowhar, Muqdisho. Annaguna aanu ugu tagnay Nairobi isagoo shaqo qaran haya. Maantay sida xildhibaankii uu iga horreeyey ina Sheekh Yuusuf Tiraad uu sheegay, dadkaan wada shaqaynaynay buu ka mid ahaa xildhibaanku. Dee waxqabadkiisii aanu naqaanay, waxaanu islahayn maanta ma madaxweynu idinka doonayaa, laakiinse inuu yidhaahdo dadkii baan u shaqaynayaa oo wax qurux badan maanta uuna tusay oo meelo badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro, caruur, dad qurux badan, baahiyo rasmiya, biyo la'aan, intaba wax ka qabtay. Waxaan anigu bogaadinayaa shaqadaa uu qabtay uu u istaagay. Innaguna aynu ku garab gallo, aakhiriya adduunba ajar baa
Doonta qofka igu dambeeya ee aan u yeedho inta aanan gelin fundraisingka, insha Allah. Waxaan rabnaa inaynu 9-ka ka tagno meesha, insha Allah. Fundraisingkaynu daaranaynaa, hal cajilad baynu daawanaynaa, insha Allah. Kabacdina, insha Allah, waa ku kala tegaynaa si waqtigaan uga faa'iidaysano. Qof bixi karaa ma jiro, albaabada ha inoo xidha, insha Allah. Waa inaynu ka qayb qaadana arrintan caawa muhiimadeeda leh. Aad baan idin salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Habeen wanaagsan kulligii, waa idin salaamayaa. Waqti badan ma harin oo shaqadii loo imaaday meeshaana la rabaa inaan la guda galo, marka aadaan usoo gaabinayaa. Walaalkay Ambassador Maxamed Cali America, waxaan leeyahay Columbus kasoo dhawow. Koleyba markii horeysa ma aha, laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa shaqadan fiicanood hayso oo qoysaska Soomaaliyeed oo haweenka Soomaaliyeed, hooyadii hadlaysay oo ilmaheeda yaroo oo disabilityga qabo oo naafada ah iskoolka ugu samaysay. Shaqadii marka ambassador ahayd qabatayna waa la sheegay waxyaalaha uu qabatay. Waxaan ka xusayaa markii qaxootiga, ciyaalka qaxootiga ah ugu tagtay oo scholarshipka aa ka qayb gelisay. Waxaan u malaynayaa gabar yaraa ku aragta meeshaanoo aa adiga magaceeda kasoo qorto qaxootiga ayadoo joogtay, opportunity inaa siisid ilmaha Soomaaliyeed oo dhan. Haddana shaqadan jaariyadda aa usii istaagta oo sii wadaa, aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa Yasmin Foundation inay noqoto foundation generations to come oo adigana lagugu xasuusto adduunyadan lama joogaaye, oo la dhaho one day, maaragtay, 100 years from now magacaaga mees ku qoran la yidhaahdo Ambassador Cali America. Ambassador Cali America waxaa waaye aniga we come way back. Maxaan dhihi lahaa, dadka waxay dhahaan Ambassador Cali America, ambassador waaye aabihiis wuxuu lahaa maqaayadii hebel, maqaayadii. Waxaan dhahay dukaanka Cali America ma taqaanin idinka, maqaayadda le taqaaniin. Qof yaqaana inuu jiro ma malayna, aniga isaga le naqaan. Dukaanka Cali America waxaa waaye meel caan oo ku yaala. Aniga iskoolkii oo first grade liga geeyay iskool Birmaluli agtiis ku yaala. Waxaa waaye my first class markaan aadaya, buuggii u horey, qalin iyo laabis waxaa laiga soo gaday dukaanka Cali America. Weligeynaba iloobay. Marka waxaan ku faraxsanahay buuggaas iyo qalinkaas oo dukaankii aabbaha lagu gadaayay inaa, ma aragtay, maantana buug iyo qalinka aad daba taagan tahay. Annaga America, Cali America ambassador ma isku aqoonin, laakiin aabbihiisa aqaanay. Marka waxaan leeyahay walaalkay, waa mahadsan tahay shaqadan sharafta leh oo ummadda u haysid. Waa shaqo, maaragtay, Ilaahay adigana ajirkaa siinayo, annaga aan wax ku sadaqaysanana ajiraan ka helaynaa oo weligeed soconay. Waxaan dhihi lahaa caawa aan foundationkaas wax ku sadaqaysano. Qof kasta wuxuu bixin karo caawa ha bixiyo, wuxuu bixin karin xataa caawa ha isdhibo. Waa shaqo noo muuqata meeshay aadayso. Ambassadorka ma qaadanayo, mana u baahno.
Iyo gabagabadii, insha Allah, xafladda Sheekh Cali kusoo dhawo, ambassador.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad kaga mahad celiyo inaad kasoo qayb gasheen xafladdan deeq ururinta ah. Intii bixisay deeqaha bixisana waa Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo. Kayse iyo Shiiqa waa ugu mahad celinaya si fiican ay u daadaahiyeen barnaamijkan. Waa aragteen hay'adda waxay qabato, kuma soo celinayo, laakiin insha Allah tacaala anaga dadaalkeen waa wadi doonaa. Sanadkan waa sanadkii 14aad hay'adda ay mataqaanaa inta la aasay. Marka insha Allah tacaala waxaan u soo istaagay keliya inaan idinkaga mahad celiyo kaalmadana kaalmaysan. Waa mahadsantihiin mar kale.